Sool oo maqan, balse halka doorashadani qayb ka noqon doonta iyadoo saddex xubnood u matali doonaan. Badhan laba xubnood ayaa ka iman doona, Buuhoodlana laba xubnood, Xaysimada laba xubnood, iyadoo Sanaagna ay ka iman doonaan saddex xubnood. Idilhaantiin saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada, isu soo noqod wanaagsan. Dhammaan daneeyayaasha kubadda cagta guud ahaan Somaliland waxay isha ku hayaan doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay ka harsan tahay muddo 5 cishaa, iyadoo doorashadani ka qabsoomaysa Hargeysa 27-ka bishani. Dhammaan ergooyinka gobollada ka kala imanaya ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland, iyadoo doorashadani ay tahay tii ugu xiisaha badnayd loolankan oo ka dhexeeya mas-uuliyiin ka soo wada shaqeeya xafiis, balse hal xubin ayaa ku dheeraada. Shanta xubnood oo u tartamaya doorashadan ayaa ah markii lixaad ama toddobaad ee si rasmiya loo qabanayo, iyadoo laba hore lasoo magacaabay, halka shan doorashona si rasmiya doorasho loogu galay. Guud ahaan waxaa codaynaya 30-ka kooxood ee ka dhisan caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale 31 xubnood oo laga soo xulay gobollada kale. Guud ahaan gobollada ayaa u arka inaan doorashadani aanay ahayn mid dhaxa ama xalaala, iyadoo kooxaha gobolladu ay ka maqan yihiin, balse markii hore ay codayn jireen 30-ka kooxood ee Hargeysa ka dhisan, heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, balse halka aanay xaq u lahayn inay codayaan kooxaha gobollada waaweyn, Burco, Berbera iyo Boorama iyo sidoo kale Sanaag. Haddaba doorashadani maxay xiise gooniya ku leedahay? Burco waxaa ka iman doona saddex xubnood oo wasaaraddu ay soo xuli doonto, halka Saraarna ay ka iman doonaan laba xubnood. Sool oo maqan, balse halka doorashadani qayb ka noqon doonta iyadoo saddex xubnood u matali doonaan. Badhan laba xubnood ayaa ka iman doona, Buuhoodlana laba xubnood, Xaysimada laba xubnood, iyadoo Sanaagna ay ka iman doonaan saddex xubnood. Berbera saddex xubnood ayay ku yeelan doontaa, Gibilena laba xubnood ayay ku yeelan doontaa. Salel ayaan ka maqnayn, Hawd ayaa iyaduna ku yeelan doonta laba xubnood, Daadmadheedhna laba xubnood ayay ku yeelan doontaa doorashadani, halka Booramana ay ku yeelan doonto ama Awdal saddex xubnood ay ku yeelan doonto. Salel iyaduna laba xubnood ayay ku yeelan doontaa. Hargeysa waxa ay markan ku yeelan doontaa 31 cod oo hore ay u lahaan jirtay. 31-ka cod iyo 30-ka ka imanaya gobolladu dhammaan waxay isugu iman doonaan guud ahaan caasimadda Hargeysa. Doorashadan ayaa loolankeeda laga dareemaya caasimadda Hargeysa, iyadoo codka Hargeysa la kala jiidanayo, ka ergada sidoo kale loo kala dheeraynayo. Balse roolka wasaaraddu ka qaadan doonto ayaa isha lagu hayaa. Dhexma ka noqon doontaa wasaaraddu doorashadan mise mas-uul ayay si gooniya u dhisi doontaa, iyadoo kala caddaan doonta maalmaha soo socda? Daneeyaasha kubadda cagta ayaa u arkaya doorashadan gobollada kale iyadoo aanay ku lahayn cod ama kooxaha gobollada kale aanay ku lahayn doorashadani doorasho ay dooran doonaan guddoomiyaha matali doona 5-ta sane ee soo socota. Balse markan guddoomiyihii hore u joogay oo ah Fuaad Axmed Cali waa doorasho, waa xubin u tartamaysa guddoonka doorashadaasi markii labaad, iyadoo sidoo kale mar ay u tartamayaan xogayihii xidhiidhka kubadda cagta iyo laba ka mid a xubnaha fulinta, Mubaarig iyo sidoo kale Mahdi Maxamuud ayaa ah isagu musharaxa keliya ee aan xidhiidhkani qayb ka ahayn, balse isagu ku rajo weyn inuu doorashadani ku guulaysto. Haddaba doorashadan waxaa kala caddaan doonta maalmaha soo socda cidda heli doonta codadka 61-ka coda iyo sidoo kale cidda ku awood badan doonta. 31 cod waxaa iska yeelan doonta wasaaraddu cidda ay dhisi doonto, iyadoo aan weli shaacin, balse u muuqata mid dhaxa ilaa iminka doorashadani socota. Adigu taageerayaasha kubadda cagtu way ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo gobolladu ay u arkayaan doorashadan mid aan khusaynin oo khusaysa caasimadda oo keliya, balse ergadan matalaysa 31-ka xubnooda ayaa noqon doona kuwii matali doona gobolladaasi. Doorashadan ayaa shantii sanaba mar laga qabtaa guud ahaan caasimadda, iyadoo markii ugu horeysay xubin aan Hargeysa ahayni doorashadii hore ay ku guulaysatay 2020, wakhtigaasi oo Fuaad Axmed Cali gobolka Sool ka soo jeeda uu ku guulaystay doorashadaasi. Balse markan uu tartamaya xogeyihiisii iyo sidoo kale xubnihiisii fulintuna way la tartamayaan. Yaa doorashadani ku guulaysan doona? Aragtidaada hoos ayaad nagula wadaagaysaa. Yaad u arkaysaa inuu hogaamin doono kubadda cagta Somaliland, iyada oo 5 cisho kadib ama si rasmiya ay u noqon doonto mid soo shaacbaxda doorashadaasi, guddoomiye cusubna ay yeelan doonaan xidhiidhka kubadda cagta? Fallaada hoos ayaad nagula wadaagi doontaa iyo si aad u aragto doorashadan Hargeysa ka dhici doonta.